Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba dhacdooyinkiina maanta. Waa Axad, waana 5-ta bisha Julaay 2020. Dhacdooyinkana muuqaalka ah warbixinadii ugu waaweynaa aad ku daawan doontaan waxaa qeybka Al-Shabaab waxay afduubteen deytana ay dileen xildhibaan kamid ah baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle. Dhacdadan oo ka dhacday wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Waxay ka yiraahdeen ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda dilka xildhibaanka iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle qudhooda oo ka hadlay ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo saaxiibeel qeybka ciidanka booliiska waxay rasaas ku kala eriyeen dad banaanbax ka dhigay Muqdisho, banaanbaxaasoo la sheegay inuu ka dhan ahaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xubnaha mucaaradkan ay soo abaabuleen. Sidoo kalena wariyaal ayaa qalabkooda laga qaatay. Ururada warbaahineeda dalka ka jira Somha iyo SJS na way cambaarayeen. Warbixino ku saabsan ayaa daawo doontaan. Diyaarad rakaab ah ayaa ku dhacday maanta garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ee gobolkaasi Gado. Warbixinadii ugu dambeeyey ee diyaaradaas ayaan eeganay, khasaaraha ilaa hadda la sheegay ee ka dhashay. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeybka howlgallo laga sameeyey deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada ugu amniga xun ee la sheega inay tahay Boosaaso, oo ciidamada ammaanka howlgal ay ka sameeyeen ay kusoo qaqabteen xubno kamid ah Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah dowladda Soomaaliya si rasmi ayay maanta u bilowday duulimaadyada, waa duulimaadyada gudaha ah. Qodobadaasi kuba kale ayaa maanta muuqaalkiina dhacdooyinka aad ku daawo doontaan. Waxaase ka hormari doonaa ururka Al-Shabaab ayaa gaari kala degay xildhibaan kamid ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Saacado kadibna waxaa la sheegaa inay dileen. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda dilkaas war qoraal ay ku daabaceen baraha ay warkooda ku faafiyaan. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen Xaaji Maxamed Maxamuud Siyaad oo mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, kadib markii koox hubeysan oo kamid ah Al-Shabaab ay saaki gaariga kala degan xildhibaanka oo kusii jeeday magaalada Muqdisho. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerar gaadmo ah ay dagaalyahanada hubeysan Al-Shabaab saaki ay ku qaadeen gaari marayay meel u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, ayna kala degeen gaarigaasi xildhibaan Maxamed Maxamuud Sayid, kaasoo la sheegay in gaariga uu saarnaa kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho. Gaariga lala degay xildhibaanka saarnaa ayaa ka yimid magaalada Jowhar, wuxuuna kasoo jeeday magaalada Muqdisho, waxaana dabley wadada u gashay gaariga, kadibna la sheegay xildhibaanka ay la degeen. Xildhibaanka ayaana watay gaari nooca Soomaalida u taqaano Noohada. Wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa horey Al-Shabaab sidan oo kale 2 sano ka hor waxa ay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen xildhibaano kamid ah iyo weliba mas-uuliyiin maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo wadadaas isticmaalaya, kuwaas ay dileen. Ciidamada AMISOM iyo weliba militariga Soomaaliya oo badi ku safra wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ayaa Al-Shabaab tiro dhowr jeer hore qaraxyo ay kula eegteen oo miinooyinka dhulka lagu aasaa. Al-Shabaab ayaana sheegatay dilka xildhibaankan. Dhinaca kalena, gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre oo qudhiisa la hadlay idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiiyey dilka xildhibaanka, isagoo sheegay in Al-Shabaab weli khatar weyn ay ku tahay amniga deegaanada Hirshabelle. Sheekh Cismaan Barre waxa uu sheegay in xildhibaanka sababta ku qasabtay in duruuf ah waa sabab duruuf ay ku qasabtay in gaari uu qaato uu isticmaalo wadadan, isagoo sheegay in duulimaadyada gudaha inay xirnahayeen, saas darteed uu sheegay inay ku qasabtay xildhibaanka. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in khatarta Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe ay tahay weli mid aada u muuqata. Waagaaga qodobadana kalena saaxiibyaal waxaa qeyb ka ah shil diyaaradeed ama diyaarad ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Baar Dheere ee gobolkaasi Godob. Diyaarad laga leeyahay wadanka Kenya ayaa maanta shil ku gashay garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolkaasi Godob. Shilkan diyaaradda ah ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere hoos tagta maamulkaasi Jubbaland. Sida la sheegana, diyaaradan ayaa laga leeyahay wadanka Kenya, waxaana ay ka diwaan gashay shirkada duulimaadyada Buuf Air Service oo bixisa adeegyo badan oo duulimaadyo ah kana howlgasha gudaha wadankaasi Kenya. Maamulka gobolkaasi Gedo oo la hadlay idaacadda Risaal ayaa sheegay in weli ay wadaan baaritaano la xiriira sababta shilkani keentay, waxayna sheegeen in dib ay faahfaahin badan ay kaga bixi doonaan dhacdada shilkan iyo qaabka ay u dhaceen. Sawiro laga soo qaaday shilka diyaaradda ayaa muujinayay in dhaawacyo badan ay soo gaareen diyaaradda, balse ilaa hadda lama sheegin khasaare nafeed oo ka dhashay diyaaradda. Dhowaan ayayna ahayd markii diyaarad laga leeyahay Kenya ay sidan oo kale ay soo rideen ciidamada Itoobiya oo qeybka howlgalka AMISOM. Shirkadda Buuf Air Service waxay ka howlgashaa garoonka Wilson Airport oo ku yaala magaalada Nairobi, balse inta badan diyaaradaheeda ayaa ka howlgala gobolada wadankaasi Kenya iyo weliba gudaha Soomaaliya. Shilkan diyaaradeed ayaana naqanaya sanadkan gudihiisa diyaaradii labaad oo gudaha dalka ah shil ku gasha. Ciidamada ammaanka ah booliiskana waxaa la sheegay maanta dad banaanbax ka dhigaya magaalada Muqdisho in ay kala eryeen, rasaas noolnool u adeegsadeen. Banaanbax ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka banaanbaxa dhigayana ah kuwo badi la sheegay inay soo abaabuleen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in dadka banaanbaxa dhigay ay wateen boorar ku xardhanaa ereyo ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay in booliisku ay rasaas noolnool u adeegsadeen dadka dabadbaxa dhigayay si ay u kala eryaan. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in ay dadkii dibadbaxa dhigayay qaarkood laga qabtay. Dadka laga qabtay la xiray ayaa waxaa ku jira gudoomiyihii degmada Cabdilcasiis, kaasoo horkacaya howlgalka oo kaasoo horkacaya banaanbaxa maanta ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon. Inkastoo warar goor dhawaashay idaacadda Risaala ay sheegayaan in gudoomiyihii hore degmada Cabdilcasiis xoriyadiisa dib loo soo celiyey. Waxaa sidoo kale jiray in wariyaal qaarkood ka shaqeynaya warbaahinta gudaha oo banaanbaxaasi joogay qalabkii laga qaatay. Ururada warbaahineed ee Somha iyo weliba SJS ayaa cambaariyay falkaasi. Xogayaha ururka Somha Maxamed Cabdiwahaab iyo xogayaha ururka SJS Cabdalla Muumin Axmed oo goordhow shir jaraad Muqdisho ku qabtay ayaa cambaareeyay tallaabada ciidanka booliisku ay kula dhaqmeen wariyaasha, iyagoo sheegay in xadgudub ay tahay in wariye loo gacan qaado ama qalabkooda la jijibiyo iyagoo ku jira howlaha shaqo ee maalmeedkaasi. Waxayna dowladda Soomaaliya ka dalbadeen yareynta tacadiyada ama dhibaatada ay u geysanayeen wariyaasha. Dowladda Soomaaliya maanta si rasmi ah ayay u bilowday duulimaadyada gudaha dalka, iyadoo muddo bilaal xanibaad ama xayiraad lagu soo rogay, sababtuuse waa COVID-19 oo Soomaaliya si weyn u saameeyay cudurkaasi. Dowladda Soomaaliya maanta si rasmi ah u furtay duulimaadyada gudaha ah, kaasoo muddo bil ah saarnaa xanibaad kadib cudurka COVID-19. Munaasabad koobana lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa halkaasi loogu dhawaaqay duulimaadyada gudaha in si toos ay u furmeen maanta, iyadoo se la tix raacaya tilmaamaha COVID-19. Ayaa la sheegay in dadka baxaya ay isticmaali doonaan go-aanada la xiriira wasaaradda caafimaadka. Maareeyaha hay-adda duulimaadka rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay inay diyaaradaha ku howlin waa diyaaradaha aadaya gobolada dalka ay isticmaali doonaan tallaabooyinka caafimaadka wasaaraddu ay keentay si mar kale loogu taxadiro khatarta COVID-19. Golaha wasiirada Soomaaliya shirkii khamiislaha ay toddobaadkii hore ayay ku ansixiyeen in dib loo furo duulimaadyada gudaha dalka, kaas oo badi waqti hore hakad ku jira. Dowladda Soomaaliya 29-kii bisha saddexaad ee sanadka 2019 hakisay duulimaadyada sababo la xiriira COVID-19. Inkastoo duulimaadyada hadda la fasaxay uu yahay kan gobolada dalka, welise waxaa xiran duulimaadyada caalamiga ah ee dalka. Warbixintan ayaa ugu dambeysay daawadayaal dhacdooyinkii maantana waa naga intaasi, nabadgelyo.